Waxaan leeyahay jajuub qarannimadu maaha, jiidiyo anjiita maaha, jifada reerkaaga maaha, jacaylka naftaada maaha, xilkaan wada jamannay maaha, bulshada jaanjaami maaha, dalkaaga ku juurfal maaha, dastuurka ku joogsa maaha, jajabi dhoodhoobka maaha, ka bood jiritaanka maaha, ku jeel noqo cadowga maaha. Jehee ummadaada weeye, qabyaaladda jooji weeye, la jaanqaad dunida weeye, jidkuna mustaqiinka weeye, Allah kuu jeeda weeye, jugjug meeshiina jooga, jeegada aan kaa bireeyo, ku jira reesoolna diide. Dee way diideen. Intaan dagaalku bilaabanna waa anigii taliyey. Sinaantiiyo cadligu waa bulshada samafalkeedii, sistem baa dhaqee aadamigu sidig ma yeelaan, saddexduba hadday doonayaan sa iyo wow raacsan Sool Sanaag iyo Cayn. Saddexduba hadday doonayaan sa iyo wow raacsan, sankayaan la qaban way fahmeen. Siriiqdii yuukeeya haddii kale sabuulkay dhashiya siirka balan eegno waa anigii lahaa. Tala walaalka diide turaanturro ma huro. Taas waxaan leeyahay hoggaanka Somaliland iyo inta ku hareeraysan ama Kulmiyaba. Reer Sool Sanaag iyo Cayn waxaan leeyahay hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali oo ahaa haddiina laku kallifo waan xarraga dagaalamaynaa, wuxuu yidhi halkii ina cadad yaan gabaygu kaala hoos marin. Qodobkaas goobdambeedka ku qabsada. Dagaal isir dagaalkani maaha, waa dagaal siyaasadeed oo wuxuushnima oo dadban oo weliba sii dadban. Anigoo wax dili kara duca qaadan mahaye deegta qoriga ha i jaro. Caqligii ahaa ayaa meesha ka muuqda. Marka adinku duulaan inaynaan cid ku ahayn, reer ku ahayn, deegaan ku ahayn, way iska caddahay. Hadafkiinna iyo higsigiinna iyo mustaqbalkiinna siyaasadeed iyo xorriyaddiinna yaan liindhanaan lagu shubin, taxadar badan ha jiro ayaan leeyahay. Maxaa ka mid ah waxyaalaha dhaawacaya sidaa ogtihiin? Dhaawac in wax la yeelo, qofaan hubaysnayn in wax la yeelo, ictimaadkii iyo xiriirkii iyo wejigii iyo macaamiladii iyo wada noolaanshihii iyo wada dhalashadii in wax loo dhimo, colaad in loo muujiyo bulshada deegaanka, isir ku salaysan, waxaasoo dhan waa dhaawac. Iyadoo system lala dagaalamayo oo system laga soo horjeedo, in isir loo bedelo, dad aan waxba galabsan wax la yeelo, dhaxalkeeda iyo miraheeda waa mid lasoo tijaabiyey, dad baana ku ajarmay, waxaana laga dhaxlaa cuqubo samaawi ah iyo ceeb taariikheed. Qodobkaasna intaas ayaan ku dhaafaya. Waxaan leeyahay boolasha dhuuqsada, hadafkiinana ku adkaysta, waad guulaysanaysaan insha Allah. Soomaali weynna waxaan leeyahay arrintaasi arrin dhexdhexaad laga noqon kara maaha. War ha la heshiiyo, war labada dhinac xabadda ha joojiye. Waxaan leeyahay waa dulmi, waa dulmi. Waa in qof kasta oo hadla oo wax garanaya oo Soomaali dan ka leh oo Ilaahay dan ka leh oo ummadda Soomaaliyeed, qof kastaoo Soomaaliya nolosha u quura, waa inuu kari karo. Muuse Biixiyow, dhiiqaad lugaha kula jirtaa kala baxa, meel la iska qaban karaad joogtaa, ka saar ciidankaas meesha. Qofna lama caburin karo, cidna lama afduubi karo, inaad ku dhiiran kartaan. Waxaan arkaynaa qadiyadda dadkan ay ku dagaalamayaan maxay tahay. Soomaali weyn baan rabnaa, midnimaan rabnaa, calanka buluugaahaan rabnaa iyo ma rabno baa iska soo horjeeda. Waxaana duulaana ma rabno, waxaana difaac ku jirtaa Soomaali weyn baan rabnaa, waxaa difaac ku jira calanka buluugga. Taas ayaa miisaan leh. Suuqa Waaheen baa gubtay, si isku calool ah oo isku qalbi ah ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad bay uga gurmatay. Tusaalaan soo qaadanaya, daad baa Beledweyne iyo Hiiraan kusoo fatahay, si isku caloolaho isku qalbi ah ummadda Soomaaliyeed, hadday siyaasi tahay, hadday shiikh tahay, hadday qurbajoog tahay iyo hadday xoololey tahay iyo hadday ganacsan tahay, bay uga gurmatay. Degmo kasta abaabul gudaheeda ahay samaysay, Qardhuu ka dhacay sidoo kale meel kasta. Xasuuqa iyo barakaca iyo dilka iyo maatadooxa iyo isbitaallo iyo masaajida burburinta ka socota boqolaalka kun ee barakacay, ma waxaan odhan karnaa qabiil baa isdilaya? Ma waxaan odhan karnaa waxay ka saqiran tahay fatahaddii meesha ka dhacday Beledweyn? Waxaan odhan karnaa waxay ka saqiran tahay suuqii Waaheen ee dab ka kacay ee badeecada iyo lacagta ku gubatay? Tan waxaa ku gubtay mashaa'iikh, Dhalinyaro wax baratay, hooyooyin, umulo, saqiir, culimo, masaajid, ganacsato ayaa ku baaba'ay. Gobol dhan baa dadkii deganaa bannaanka u baxeen oo maatadaha. Waay dareenkii Soomaalinimo loogu muujin layahay, islaamnimo? Qodobkaasna waxaan leeyahay, qof kastoo Soomaaliya waa inuu siday tahay u akhriyo, isagoon cidna dulmayn. Ugu dambayn, siyaasiyiinta Soomaalida waxaan leeyahay: haddaan laga dayn tashuushka lugooyada shacabka daalan, dhigeen lama looltamayno, looyaankuna waa khasaaro. Haddaan la sifaynin laabta hedha laabta, lisaanku run sheegi maayo. Dalkan laanlaan ma deeqdo, dadkuna laablaab ka daali. Dalkan laanlaan ma deeqdo, dadkuna laablaab ka daali. Kursina laba ruux ma qaado. Lilaahi waxaan ahaynaa, way ahaynaa, walaan ciir lagu lulaynin. Lilaahi waxaan ahaynaa, way ahaynaa, walaan ciir lagu lulaynin, oo aan ciir lagu lulaynin. Waa Mursal Cayntoo idinle Soomaaliya Ilaahow sidii roon adaa oge. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.